Waxaan soo dhowaynayaa Suldaan Maxamed Cabdilaahi Iimaan, isaguna siduu kelmadiisa halkan ku idhaa.
Mudane madaxweyne, marka hore waxaan leenahay sidii qoladii iga horraysa tidhi, ku soo dhowow degmada Geedballaadh oo ka mid ah degmooyinkii halganka. Mar labaad, kolley anugu waxaan ka mid ahay salaadiinta xaggaa qaaxahad kaga timaadeen baan ka mid ahay. Waxaan leenahay madaxweyne, dadkii Qaaxo ee halganka Somaliland laga soo bilaabay ee laga xoreeyey dalkan weli maydaa soo xasuusan. Deegaankan ballaadhan ee ku geedaaman xuduudda, mudane madaxweyne, waxay kaa codsanayaan dadkaa eeriyadaa ku nooli waa bilaabiyo inaad soo xasuusato oo aad dhowr celoo biyaa u qoday kaa doonayaan. Codkana halkanay ka codeeyaan madaxweyne, codkana halkanay ka codeeyaan. Markaa dadkii Qaaxo ha ilaawin aan idin leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.